Maxaa ka jira suurtagalnimada ah in Israa'iil ay weerar dhulka ah ku qaaddo Lubnaan si ay u hesho aag ammaan? Waxaa jira hadallo iyo tilmaamo muujinaya in ciidan lasoo dhoobay xuduudka Lubnaan uusan ahayn kuwo isku soo ururay oo keliya, balse ay jirto hubanti la'aan dhab ah oo ku saabsan in Israa'iil ay fulinayso howlgal dhulka ah, waana qorshe miiska saaran oo lala socodsiiyey Mareykanka, iyadoo Lubnaan ay arrintan ku heshay xog sirdoon. Dadaallada ay Lubnaan waddo, gaar ahaan xiriirka maanta dhex maray madaxweynaha Lubnaan, madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Suuriya, waxay muujinayaan isku dayo lagu xakameynayo cawaaqibka ka dhalan kara dagaal weyn oo Israa'iil ku qaado Lubnaan, iyadoo ay jiraan shuruudo la soo kordhiyey. Dhab ahaantii, Israa'iil waxay si cad u shaacisay inay doonayso inay si degdeg ah u samaysato Lubnaan aag ammaan ah oo ku dhow xuduudka. Waxaana macnaha guud ee hadalka laga dhex akhrisanayaa in Israa'iil ay aaggan ku soo rogi karto xoog milatari, iyadoo aan la eegin inay awood u leedahay in kale ama in dagaalku noqon doono mid sahlan. Tani waxay timid kadib markii ay caddaatay in Xisbullah uusan ka bixin koonfurta webiga Litani, uuna dib u dhisay ciidankiisa, taas oo laga dhex arki karo muuqaalka gantaalaha maanta lagu riday Israa'iil. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xisbullah uu dib u dhisay awooddiisa marka loo eego xaaladdan. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha Israa'iil ee Mareykanka taageerayaan ilaa hadda iyo hanaanka ay mareen wadahadallada guddiga farsamada waxay muujinayaan inuu jiro cadaadis dhanka siyaasadda ah oo saaran Lubnaan. Sidaa darteed, waxaa bilaabmay in la soo kordhiyey shuruudo cusub oo ku saabsan in Israa'iil ay ka fakarayso ama ay ku haminayso inay si degdeg ah u soo rogto aag ammaan oo fidsan oo masaafo ahaan u dhexeeya 7 ilaa 10 kiiloomitir oo gudaha koonfurta Lubnaan ah. Sidaa darteed, waxay ku wargelisay Mareykanka inaysan qorsheynin inay ka baxdo xaaladdan, iyadoo isku dayeysa inay soo rogto heshiis amni iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Master Caadil Shariif Al Khaliil, cilmi ku takhasusay arrimaha Israa'iil, ayaa waxaa laga weydiiyey su'aal sidaan u dhaceysa: maxay la micno tahay Israa'iil inay hadda gabi ahaanba meesha ka saartay ka hadalka xalal ama aragtiyo siyaasadeed oo ku aadan Lubnaan, ayna qaadatay go'aan kaba dambays ah oo ku saabsan fikradaha duulaan dhulka ah si ay u qabsato dhulal Lubnaan ay leedahay? Master Caadil Al-Shariif Al Khaliil ayaa ku jawaabay: taas micnaheedu waa dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan uusan istaagin muddadii u dambeysay tan iyo markii la saxiixay heshiiskii xabad joojinta ee 27 Nofeembar 2024 dhacay. Inkastoo Xisbullah uu muujiyey u hoggaansanaan iyo edbin buuxda, isagoo aan ridin xabad keliya muddadaas. Xisbullah wuxuu qaatay mabda'a ah in mas'uuliyadda ciqaabta amniga iyo ka jawaabista ay dusha ka saaran tahay dowladda Lubnaan, taas oo marka loo eego tixgelino badan aan wax tallaabo ah ka qaadin arrintan. Xataa waxay qaadatay hadaljeedin. Waxaad moodaa in sii socoshada duqeymaha Israa'iil ee guud ahaanba dhulka Lubnaan ay tahay arrin lala qabsan karo, iyadoo dhibaatada ugu weyn ay tahay in Xisbullah iyo hubkiisa. Tan koowaad waa taas. Tan labaad, xitaa 2 maalmood ka hor waxaa jira dood ka dhex socota hay'adaha Israa'iil oo u jaranjeertay iskudayga ah in la kala qaado ama la kala furfuro xiriirka ka dhexeeya Xisbullah iyo Iiraan, kaas oo dhisan sidii loogu jawaabay qolka howlgallada wadajirka ee Israa'iil iyo Mareykanka. Ujeedadu waxay ahayd in la gaaro laba hadaf. Midda koowaad waa in la yareeyo cadaadiska ciidan oo Xisbullah ku hayo xuduudka waqooyiga iyo xitaa gantaaladiisa riddada dheer ee gaara bartamaha Israa'iil, iyadoo lagu garaaco saldhigyada satellite-ka ee waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka magaalada Qudus. Waxaa markaas soo baxday fariin muujinaysa in Israa'iil ay awooddo inay kala furfurto xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Iiraan iyo Xisbullah. Laakiin labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa wax isbedela ku yimid gudaha bulshada Israa'iil kadib waxqabadkii uu Xisbullah muujiyey. Tani waxay keentay in dhaleeceyn kulul loo soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Katz iyo Zamir, kuwaas oo hore u sheegay in Xisbullah uu daciifay uuna waayay awood uu ku dhaqaaqa ama hub uu wax ku rido. Sidaa darteed, arrintan waxay ku qasabtay dowladda iyo hoggaankeeda inay qabtaan hadaljeedin aad u adag oo ku aadan sare u qaadista xiisadda Lubnaan. Sida ku cad xiisaddan cusub, waxaa lasoo kordhiyey erebixin Cibraani ah oo loo yaqaan Shatta Mode, aagga dhimashada, kaas oo laga dhisayo deegaanka u dhexeeya webiga Litani iyo Ras Nakura.